Caruur iyo ciroole dadku.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aynoo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Somali News oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga. Toddobaad walbana waxaan kusoo qaadanaa hadba mowduuc aan isleenahay dadweynaha na daawanaya islamar ahaantaasna ku xiran barnaamijka caafimaadka way ka faa'iideysanayaan waana u baahan yihiin. Maanta barnaamijka waxaa marti inoo ah Doctor Maxamed Mustafa Mascari oo ah dhakhtar ku takhasusay daweynta daawadhareedka, ahna maamulaha guud ee isbitaalka sudaweynta daawadhareedka ee Daarudawa Herbal Hospital oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo qaar kamid ah gobolada dalka. Waxaan mowduucan ka dhigan doonaa islamar ahaantaasna ku falanqeyn doonaa oo doctoorka naga saacidi doonaa xag waano iyo xag caafimaadba xanuunada asiiba keliyaha iyo noocyada ay kala yihiin. Ugu horeyn, doctor, kusoo dhawaa barnaamijka caafimaadka ee Somali News TV.
Jazaak Allahu khayr jazaa.
Doctore, su-aasha koowaad haddii aan ka dhigano, keliyaha waa marar waxaa ku dhaca cudurro kala duwan. Horta xanuunada ku dhaca waa maxay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Xanuunada keliyaha ku dhaca intaan u gudbin, keliyaha horta wadaa'ifta amase shaqooyinka ay leeyihiin, siday u shaqeeyaan ayaa muhim ah inaan wax ka ogaano. Keliyaha waxa weeyaan xubin ka mid ah xibnaha muhimka ah, maxaan ku dhaha, bini aadanka, sida wadnaha, maxaan ku idhahdaa, beerka, maskaxda iyo in badan aan la soo koobi karin ayay ka mid yihiin keliyihii. Keliyaha marka waxa weeyaan sidoodaba Rabbi subxaana wa tacala waxyaalaha ugu talagalay ay waxay ka mid tahay ama shaqooyinka ay qabanayaan waxyaalaha sumowga la yidhaahdo, sunta ee jirka mataqaanaa oo dhex hagaagta in ay ka saarto, wixii mataqaanaa manfacna jirka inay u reebto. Sidoo kale inay classification ay kala saarto ama kala socdo baasha la yidhahdo cusbooyinka u baahan yahay jirka intiisa kale iyo inta mataqaanaa uusan u baahnayn inay kala socdo. Marka waxa weeyaan cusbooyinkii oo jirka, maxaan ku yidhahdaa, marka kala soocaas qaabka ay qaadanayaan ay waxay ka mid yihiin waxyaalaha la yidhahdo hadday bataan dhiig karka oo kale ayay saameyn ku leeyihiin cusbooyinka. Marka saa daraadeeda in suntan ay ka saarto, waxyaalaha jirka u baahan yahayna ay reebto, sida maxaan ku rahdaa biyihii oo faa'iidada laha u lahaa ay u reebto, maxaan ku yidhahdaa, waxyaalaha mataqaanaa cusbooyinkii fawaa'id u lahaa, waxyaalaha aanan fawaa'idka u lahaynna ay sii daadiso, mataqaanaa kaadahaysta xaggeeda kusii daadiso, ayna sii maxaan ku yidhahdaa gudbiso. Keliyaha calaaqaad waxay la leeyihiin tonsiliskaas, macnaa qanjaradaas oo maxaan ku yidhahdaa oo quun af Soomaaliga aan ku nirahna oo kale, qanjaradaas saameyn bay la leeyihiin keliyaha. Waxay saameyn la leeyihiin sidoo kale, maxaan ku yidhahdaa, halbowlayaasha oo maxaan ku yidhahdaa wadnaha xaggooda, yacni saameyn xoog leh ay ku leeyihiin. Maxaa yeelay markaan leenahay sumowga aan nidhaahno, way sii daadiyaan oo waxay markay ku bataan ay ka bataan ay yani sii badataba waxay kusii daayaan, maxaan ku yidhahdaa, wax la yidhahdo wadnahay kusii daayaan. Wadnaha markay kusii daayaan sumow ay qaadaan, suntaasoo la yidhahdo keliyaha keenaan keratin ayaa ziyaaday, keratin ayaa siyaaday wadnihii. Marka waxaa imaanaya dicf, xoogaa yar taagdaro keenaya, wuxuu keenaya wahni, waxyaala la yidhahdo oo RF ka la yidhahdo ama rheumatismka, rheumatoidka oo kale, waxyaalaha u keeno sumowgaasi ay ka mid yihiin ka qayb qaadanayaan. Marka sumowgaasi waxa weeyaan waxaan leenahay keliyaha noocaasi markay usii shaqeeyaan, kaadahaysti xaggeedana usii daayaan, kaadahaystii waxaa dhici karta lakabyada ay sii daayeen oo cusbada ahaa in ay yani is ururiyaan. Markay is ururiyaan kadibna ay noqdaan, maxaan ku yidhahdaa, kuwa keena kaadagubis ay keento. Marka waxa weeyaan qaabka u shaqeeyaan keliyaha ayaa waxa weeyaan waa shay oo isku xiran jirkoo dhan ayay saas ugu wada xiran wareegaas. Marka insha Allah qaabka noocaas ay u wada shaqeeyaan keliyaha insha Allah.
Waa tahay, doctore, waxaa tiri keliyaha waxay sii daynayaan sumow. Sumowgu waa maxay?
Sunta mathalan la sheegay waxa weeyaan intay ka dhalataa ayaa muhiim ah. Waxay ka dhalataa raashinkay ka dhalataa. Raashinka sida aad aragtay u qamiirayo ayaa waxa weeyaan qofkii, maxaan ku yidhahdaa, jirkii oo yani iska dicfi noqday oo mataqaana taagdaro oo dhinacii la yidhahdo mataqaana boseetadii ay ka xirantay oo waa dhinaca saxaradii.
Uusan qofkii saxroonayn, uu ku leeyahay qofkii 3 beri, 7 casho oo bil maba saxroon ama saalaba dhigin, waxa weeyaan waxaa ku noqonaya jirkii cufuna ku noqonaya. Cufunkaasaa la yidhahda sumo. Marka suntaasi marka waxa weeyaan directly waxa weye jirkii ku noqotay, dib intii loo soo habeeyay ayaa haddana keliyii lagu soo celinaya. Keliyii marka waxa weye haddana way iska sii daadinaya, way iska sii tuurayaan.
Waa tahay doctore, intee in la eg ee u geysan kartaa dhibaatada cudurkaasi waa maadadan anagu tira sumowga inta baxdo haddana keliyaha kusoo laabanayso, intee la eg?
Sumowga mar marba kasii dambeeyo waxa weeyaan darajo yeelanaya, darajadaasoo la yihahdo xitaa fashal kilaawi wax la yihahdo yeeshaan. Fashal kilaawi wax la yihahdo, keliyihii in ay shaqayn kari waayaan, waa howlgab marka ugu dambeysa waayo. Labo, waxaa dhici kartaa kelidii keli ka mid ah inay bukooto. Markay bukooto, midda kale haddii ay ku caafimaad qabto waaba laisku xiriiriyaaba, qaliin lagu sameeya, laisku xiriiriyaa. Laakiin haddii midii bukootay oo midii kalena kasii darto oo ayadana yani bugtadii ay la wadaagto, waxa weeyaan waa qofkii halis wuxuu u yahay noloshiisa ayaa waxay noqonaysaa halis. Waxaa noqonaya haddii goor la in waa la dhaqaa la yidhaha kelidii, dhaqitaan lagu hayo, xajmi ahaanteed inay soo yaraato, ay adkaato, ay noqoto garmaqaat oo maxaan ku rahdaa yaraato oo maxaan ku rahdaa waxba aanan gelin oo waxna kala soocin. Marka ay noqoto banaanka in laga dhaqo, qasiil kilaawi lagu sameeyo.
Doctore, keliyada cudurro ayaa ku dhaca, si qaab noocee ay ugu dhici karaan cuduradaasi ama dadka iskaga ilaali karaan?
Keliyaha aad bay u fara badan yihiin cudurrada ku dhaca, sida dhagxana ka mid ah, dhagxanta inay xirtaa ka mid ah. Dhagxanta markay yani ayagoo jajab ah, kulkuli aa la yidhahdaa, kulkuli markii stone noqotona waa sii yara adkaanayaan. Markaasi waxa weeyaan hal ayaa ku jira, laba keli, laba xabaa ku jirta, dhagaxanta dhinacooda waayo. Markii laga yimaado waxaa ku dhaca kelida wax la yihahdo kansara ku dhaca, kansar ayaa ku dhaca kelida. Waxaa ku dhaca, maxaan ku yihahdaa, cudurrada la yihahdo sidan oo horeyba u sheegay, fashilka oo maalan oo inay shaqayn kari waayeen, waa waxyaalaha oo ixtiqaanada la yihahda oo xirhayo keliyihii inay sii shaqeeyaan oo u diidahayo. Marka kelida cudurrada ku dhaca marba mar kasii dambeyso waxa weeyaan way sii yara kortaa. Marka dambe waxay keentaa mar biyaa la amraa qofkii inuu biyo qaato, mar waxaa leeyahay biyihii iska ilaali, waayo ayadaa xal xal noqotay. Waxyaalaha mudsiinka la yidhaahdo ayaa keenaya oo maalan meesha kelida gudaheeda dhanba ay wasaq noqoto ayaa imaanaya. Marka noocaas oo kale hadday noqoto kelidii, waxa weeyaan keli oo maxaan ku rahda qofkii oo aan u shaqayn karin. Marka qaabka u shaqaynahayaan iyo maritaankii ayaa waxaa dhici karta in ay kaadidii qofkii yareeyo, ilan waxa ka imaanaya ayaa waxay noqonayaan oo maxaan ku dhaha dheecaamo oo aad iyo aad casaan oo ah, kaadiyo gubayso marka qofkii gaduudinayo, kaadii ay gaduudinayso. Labo, qofkii jirkii uu ka hurahayo, jir hur ayuu dareemaya, olol. Jirkaas ololkiisa waxyaalaha sababin lama yaqaan, waa ma yaqaan qofkii. Waxaa keenay maxay tahay? Keliyaha keenay. Marka keliyaha cudurrada ku dhaca mar mar kasii dambeyso haddii lagu sii deeyo oo lagu eegto, waxa weyn way kasii darayaan, maxaan ku rahdaa, meel aan waxay gaarayaan aan marnaba yani maxaan ku rahdaa oo la qaban karin.
Waa tahay doctore, ma jiraan waxyaabaha qaar ah oo aan ku ilaali karno keliyaha, aan ugu difaaci karno cudurro inay ku dhacaan?
Keliyaha badanaaba cudur dhan waa calool. Horta taasi waa meel cudur oo dhan calool markay tahay, caloosha had iyo goor qofka maxaan ku yidhahdaa oo uu leeyahay dhowr beri ma bixin, wax badan waxaan yani ku celceliyay wax la yidhahdo inuu yahay qofkaasi bukaan socod. Hadduu yani 1 ilaa 9 ilaa wuxuu ku leeyahay 15 beri, saaladii dhan waxay noqotay sidii dega ariga oo kale noqotay. Arrinta noocaas markay gaadho waxa weeyaan maxaan ku yidhahdaa qofkii waa bukaan socod, qof caafimaad qaba ma qofkaasi. Laakiin waxaa lagu ilaalin karaa kelidii wax allaale wixii raashiin ahaa mataqaana maanta oo waa garan kartaayo uu qaadanaya qofka inay lahaato mid tawaasin ah oo dheelitiran oo uusan noqon mid keliya uusan noqon, sida baasta iyo biyo, bariis iyo biyo uu kale uusan noqon, oo uu heli karo ansalaatada, uu heli karo qofkii oo yani mise uu heli karo babaayga, uu heli karo maxaan ku rahdaa xabadii tufaax uu heli karo. Inahaasi waa muhim. Keliyaha waxyaalaha u daran waxaa ka mid ah waxyaalaha kuxulka la yihahdo, asheetada leh. Kuxul waxaa weeye waxyaalaha kuxulka oo mathalan xoogaa asidka leh, sida bibsiga ha noqdo ama ha noqoto maxaan ku rahdaa bahasha la yihahdo, magacyo kala duwan ha lahaadan, wixiiba leh karka leh aad iyo aad waxa weye waa dhibaan keliyaha. Marka waxa weye marna had iyo goor waxaa muhiim ah mar keliyaha noocaas noqdo in oo uu la xiriiro qofka dhakhtar uu yeesho, waayo marna biya la amraa laleeyahay biyo badan cab, Marna waxaa leeyahay biyaha yaray oo ama dhaaf biyaha. Qofkii biyo la-aana ma noolaan karo. Marka biyihii xaddiga la rabay ayaa loo qori karaa oo laleeyahay dhakhtarka intaas intaas uu istishaari ku siin karaa biidnillah.
Waa tahay doctore, calaamado ama waxyaabaha u gooni ah ma jiraan oo qofka ku aqoonsan karo maanta inuu kelidiisii ay wax soo gaareen mise laga hayo kelida haddii laga hayo?
Xaqiiqatan haa, waa qofka badanaaba Soomaalidiina meesha ay u badan tahay ay yidhahdaan dhabarkaa leega haya. Waa xaqiiqatan taas waay, dhabarkaa leega haya. Dhabarka waxaa ku dhegan sidii xoolihii ay ugu dhegan yihiinoo kelihii waxa weye meesha ay ku dhegan yihiin waa dhabarka waay. Marka taasi muhiimadaasna waa gaar oo maxaan ku yidhahdaa keli haddii la yidhahdo qofka inuu ku tuso labada qabsan, labadiisa dhinac oo maxaan ku yidhahdaa ku aadan gacmihiisa ku aadan ee qabsamada inuu ku tuso, waa kan kelida ku yidhahdo halkaas uu kugu tilmaamo, laakiin ma ahee dhinacaas dhabarkay ka xigtaa. Marka dhabar xanuun badan inuu qofka dareemo, dhabar xanuunkaasi keliyihii uu dareemaya. Waa qaybta marka waxa weye moolada la yidhahda amase qaybta niikada af Soomaaliga waa qaybahaasi. Marka moolo waayo kelihii dabaashi uu qofka saas u dabaalanayo, mathalan qalaab rogodkiisa waxa weye waxay ka mid yihiin keliyihii waay. Marka keliyihii hadday noqdaan kuwa taagan, qofki waxa weeye absolute ma yeeli karo maxaan ku rahdaa inuu yani laablaabto.
Doctore, haddii keliyaha ay xanuunsadaan islamarkaana labadoodaba ay istaagaan, maxaa qofkaasi noloshiisa u xal uu samey karaa?
Waa dhab, hadday istaagaan qofkii nolol ma jirto, waayo keliyuhu ka neefsada taas qaado meesha uu kaga neefsada sambabada aad arkaysa, sambabada wuxuu ka neefsadaa qofta keliyuhu ka neefsadaa. Markaan leenahay creatineka hadduu kaca qofkii waxa weeyaan sumow uu abuuraa ilaa wuxuu ku shubaa maxaan ku rahdaa sambabadii ku shubaa, wadnihii ku shubaa. Markaan leenahay sumowgaasi waxa weeyaan keliyihii hadday istaagaan sambabadii waa istaageen, sambabadii hadday istaagaanna wadnihii waa istaageen, hawshii howl isku xiran waxaad garan kartaa intaba waxa weeyaan macnaha wax kala furan kara ma aha. Marka keliyaha qofku waa ku neefsadaa, wuxuu ugu neefsadaa mar hadday gaadho fiiri 60 oo ay gaadho bahasha yureyada la yidhahdo 60 ayay gaartay, waxa weye qofkaasi xoogaa waxaa la yidhahdaa haddii uu neefsado oo neefta u jiido dhinac oodin ayaa u kala ka qabanaysa keliyihii, saasuu le inuu istaago afki kala qaado halkaasaa laga qaban mise midda labaada laga qaban. Waa marka waxaad garan kartaa qosol ma qosli karo qofkiisa keliya qof laga hayo ma qosli karo, waayo qosol oo dhag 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 ma dhihi karo, waayo isla markii waxaad arkaysaa oodin inay isku taagayso. Marka oodimahaas oo kale markuu dareemayo qofku waxa weye keliyihii waxay marayaan xeeray marayaan. Marka qofka in jimicsi oo kale uu sameeyo marna waa la faraa, marna waa laga reebaa. Markay noqoto oo xaada ay noqoto keliyihii ay u dhammaato jimicsi iyo biyo cabitaanka waa tiin ku leeyahay maya looma ogola ka hor, laakiin intaan oo maxaan ku yidhahdaa ayna noqon noocaasi qofka jimicsi waa la amraa, waxaa la amraa maxaan ku yidhahdaa biyo cabid badanaa la amraa, insha Allah inoo celis waa loo sameeyaa biidnillah.
Waata doctore, haddii ay keliyaha ku ama keliyadii qofka bini'aadamka ay xanuunto, maxaa lagu baaraa haddii aad tihiin dhakhaatiirta isu daaweysata?
Waxa weeye waxaa jira firaasta dib wax la yidhahdo. Dibiga wuxuu lahaa eegmo uu eegahay qofka oo mathalan maxaan ku yidhahdaa kelida laga hayo. Markuu eegana waxyaala firaas ahaan uu soo saaraya. Maanta kulley dadka dhibigaas ugu horumaray Chineska waa la yidhahdaa qofka in ay ka fiiriyaan keli markii la rabo mathalan sanka oo kale dhinacyo ay ka fiiriyaan, ay ka fiiriyaan bishimaa, ay ka fiiriyaan dhinac waa, laakiin cilmi aanan gaarin waayo. Annaga laakiin ka Soomaali ahaan waxaan adeegsanaa sida computerkaan adeegsanaa, waxaan adeegsanaa sida shaybaarka oo kale adeegsanaa. Ba xaqiiqatan macnaha maxaan ku yidhahdaa wixii jirsa usoo saaro qofkii iskaana loo adeegsadaa, wixii jirsa si loo soo saaro, markii lasoo saaro loo ogaado ayaa laga amba qaadan kara dawooyinkiisa.
Doctore, hadda waxaa jira dad badan ay xanuunadaas oo kale ama ay hayaan mise qaarkood hal keli ay ka fadhiisteen, dadkaasi maxaa kula talin lahayd inay sameeyaan?
Had iyo goor waxa weeyaan dhakhtar inay la xiriiraan oo ay ka dhigtaan saaxiib ay ka dhigtaan oo maxaan ku yidhahdaye uu ilaaliyo caafimaadkaas Ilaah baa hayee in oo mataqaan xaaladooda iyo xeerkooda meelu marahayo ay la ogaadaan. Had iyo goor waa aragteen khasiil kilaawi qofka hadduu gaaro nolol uma aha, macnaha wuxuu la mid yahay asigoo qofkii sonkor qabayoo oo la yidhaahdo bahashaan ha lagu duro maxaan ku yidhahdaa cirbadii sonkorta, daqiiqad kadib way kacaysaa, daqiiqad kadibna waa kan dhulkay jirtaa. Dhulka markay gaadhina sonkor hala siiyo, markay kacdana hala sii doono. Marka waxaa weeyaan waa waxyaalaha waxay noqonaysaa khasal kilaawiga ma aha qofka noloshiisa wax ku filan. Marka had iyo goor wax allaale wixii lagu daweyn karo Ilaahay subxaana watacaala daawada waa dhigay ee lama weysana oo calima man calim Wajahila man jahil, taas un waa xaqiiqatan. Marka macnaha waxa weeye keli lama yaqaano dawadeeda iyo macnaha taasi wax la yirahdo ma jirto, oo cimrigaaga intuu jiro cudurkii oo maxaan ku dhahaa kula socdo wax la yirahdo ma jirto. Keli kasta waxa weeyaan cudur kastaba inuu dawo leeyahay calayhi salaatu wasalaam suubanaha noo sheegay. Waayo tadaa'u min cibaadillahi fa ina likulli daa'in lahu dawaa, waatuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Tadaa'u min cibaadillahi, addoomo alloo isdaaweeya, maxaa yeelay cudur kastaba Ilaahay subxana wataala daawo u dhigay. Marka dawo waxa weeyaan sideeda lama weysana dawadii, laakiin waxa weeyaan in la raadsho iyo qaabkeeda unbaa muhim ah. Laakiin haddii la yidhi dhaqaatiirta waxay tiri dawo loo heli maayo, cudurro fara badan ayaa Ilaah subxana watacaala daawo noo siiyey, oo maxaan ku rahdaa beerkii loo dhimanayo ayaa maanta alxamdulillah rabbil caalamiin muddo gaaban lagu daaweeyaa. Oo waxaa lagu daaweeyaa mathalan maxaan ku rahdaa cudurrada syphiliski oo kale oo hal mar keliya la daaweynaya. Marka ma dhowo cudurrada maanta loo heli karo biidn illah daawada.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Somali News. Waxaan dhex maraynaa qaybihii dhexe ee barnaamijka. Waxaa marti inooga ah barnaamijka Doctor Maxamed Mustafa Mascari oo maanta barnaamijkeena caafimaadka marti ku ahaa, isla mar ahaantaasna noogu falanqeynayay xanuunada asiiba ee keliyaha. Doctore, kelida hal cudur keliya miyaa ku dhaca mise cudurro badan ayaa ku dhaca?
Halka cudur ayaa wuxuu yahay bilow u noqon karaa, laakiin cuduradeeda waxa weye waa kala duwanaanayaan. Marba xeer uu taagan yahay qofkii. Shalay wuxuu ahaa cudurkii bilow ahaa, cudurkii waa sii fasasay. Markuu fasaso meel buu taagan yahay, markuu kasii daran hadana meel kale sii taagan yahay, marba xeer buu taagan yahay. Xeerka aan ka hadlayo ilaa masalan ay noqoto kelidii ay yaraato, cabirkii ay wadatay kasii yaraato, waxa weeye waa xeer oo dambeys waay. Ay intaasi marka laga soo gudbo ay noqoto waxa la yidhahdo shaqadii ay gabtay, shaqadii ay gabtay waa xeer kale. Marka ugu dambeysa oo la yidhahdo hala dhaqo, dhaqid ilaa maalin kastaba maxaan ku dhaha maalin dhaaf u imow cisbitaalka lagu dhaqo, ayadana waa xeerkii ugu dambeeyay.
Dhaqidda marka aan ka hadlayno, malada wadankeena meel lagu dhaqo mise dadka dibadda u aadayaan, ma isleeyahay in la keeno kale qalabkaas oo kale lagu dhaqo?
Kolley sida hadda igu maqaal ah waa la keenay wadanka meelo sida hadda kolley meesha la yidhahdo Deva oo kale, waa yani aan ka maqlahay Deva oo kale in yani ay sameeyaan. Marka meelo badan waa maqlahay kolley saan jeclahay, Allahu aclam.
Doctore, dadku waxay dhahaan biyaha tubada waxay asiibaan keliyaha inay jiradaan. Ma arrintaasi maxaa ka dhihi lahayd?
Biyaha oo maxaan ku rahdaa tubooyinka waa ceel sideedan. Marka waxaa weeyaan waxaan yani had iyo goor ceelkaas uu noqon karaa biyihiisa biyo cusbo wato culus waa noqonayaan. Qofka uu asiibay iyo qofkaan asiibayn marka laba qofood aan ku kala qaadno, biyahaasi cusbooyin ayaa ku hara. Cusbooyinkaas rusuubada la yidhahdaa, macnaa kaadahaysta ayaa qabsato oo waxaa qabsata keliyaha qabsato, keliyaha sii daaya oo kaadahaysta kusii celiya. Uric acid meelaha kaaga soo saarmaya kamid tahay. Triple phosphate waxaa la yidhahdo mataqaanaa dhinaca shaybaarka marka la yidhahdo waxyaalaha kasoo saarmay kamid tahay. Waxaa kamid ah macnaha ayadoo flat flat ah oo macnaha oo maxaan ku dhahaa qeybo qeybo oo birqahayo oo cusbooyinka lakab lakabya ah ayaa arkaysa matalan oo dhex yani yaalo meesha kaada haysta yaalo. Marka qeybta uric acidka marka lagu yidhahdo, amse lagu yidhahdo triple phosphate waa lagu yidhahdo, amse amorphous waa lagu yidhahdo, cusbooyin aan taagana waxaas dhan aan ka hadlayno, amse nooc waliba sheeg intaasi. Marka cusbooyinka la yidhaahdaba qofka inuu socdo oo keliyihiin ay dhaqaaqaan, lugba lugta markuu dhaqaaqdo waxaad garanaysaa keliyada kale in dhaqaaqaysa oo ay sameynayaan labadii saas shaqo ay sameynayaan. Laakiin saaka qofkii gaariga wata wuxuu galay xafiisuu galay, biyo cusbo lena waa soo cabay, hase xafiiskii uu ka soo baxay, guriguu yimid, waa seexday, waa cunteeyey, khalaas haddana caawo maxaa meel kale aaday, haddana gaariguu ku aaday, dhaqaaq dhan male. Keliyihii iska dhaafay, xataa da ahaan ayaa duqownimo usoo degdejinaysaa, bas xaqiiqatan waa.
Doctore, dadkaas hadda aad sheegtay cusbadaasi sidee ay ugu hortegi karaan ama ay ugu badbaadi karaan?
Waxaa muhiim ah in uu ku dadaalaan dadka sida badanaaba oo yani cilmiga caafimaadka lagu far ayaa waxay kamid yihiin biyaha in la karkariyo. Biyaha marka la karkarinayo xaqiiqatan cusbaa degta hoos, cusbaa degta, kii oo dhoobeydana dhiiqaa degta oo yani dhooqada iska degta. Marka kii cusba degta iyo kii dhooqa degtaba markii la nadiifiyo kadib biyahaas in loo qaato waa mar maya, biyahan oo safaysan in la qaato waa mid. Marka inahaas waa la qaadan karaa. Marka biyaha cusub safaysan dadka badanaa in ku eedays waa aragnay ay leeyihiin caloosha ayaa fadhi maxaan ku ihahdaa ay sababaan, fadhigay sababaan ay leeyihiin. Fadhiga caloosha waxaa sababa waxa weyn haddii goor qofkii cuntadiisa aan dheelitirnayn waan taas waa waxyaalaha la ogaaday waaye. Subax kastaba Haddaad hilib tiraahdo oo canjeero tiraahdo oo subax kasta rooti iyo hilib la tiraahdo, xaqiiqatan berit waxa weye hilibkii aad cuni jirtay waa kasoo yaraanaysaa, canjeeradii mise rootigii aad cunaysa waa kasoo yaraanaysaa, hoosa usoo dhexaysaa. Maxaa yeelay cuntadii iyo jirkii ayaa isbartay. Haddaad afar xaba, shan xaba aad cunaysa canjeerada, beri dambe waa saddex xabo, tartiiba usoo go'ay. Laakiin maxaa muhiim ah, si hadda Soomaalidana kulli dhaqaalahan aad iyo aad ugu fiican aan aragnay, waxaa ka mid ah inay samaystaan waxa la yaqaano awalna oo yaqaaneen dalca bilaash. Si fiican bilaasha la yidhaha siisaba waa iska dalca bilaash. Macnaha waxaa weeyaan inuu soo qaato yaanyadii, soo qaato basashii, xoogaa yar, maxaan ku rahaa, bocorkii uu soo qaato, intaas isku daro, xoogaa raqay yar ku daro. Marka inahaas markuu leeyahay qofka fawaa'id fara badanaa ku jirta. Fawaa'id fara badan oo waxaa ka mid ah wadnaha, bahasha la yihahdo looma gaaro yaanyada, wadna xanuunka looma gaaro. Labo, vitamin K ayaa laga sameeyaa yaanyada. Saddex, bocorkeed qaadatay ood ku dartay yaanyadii wuxuu leeyahay relaxed, hurdo iyo raaxa uu leeyahay masalan oo deganaan ayuu leeyahay maskaxdii xaggeeda. U fiirso, markaa ku dartay raqaydaa ku dartay, dhiigkar xaggiisa waxa weye qofkii raqayda waxa weye waxay ka mid tahay waxyaala baab iyo dejiye ka mid tahay, calooshiina xaqiiqatan way soconay. Saddex, labo, waxaad arkaysaa qofkiiyo, maxaan ku idhahdaa, wixii uu cunayba isla markii yani ay ka baxayaan, calooshii ay ka baxayaan. Saddex, calooshii xoogaa yar dhaqaaqaysa oo mataqaana ayuu lahanaya. Laakiin laba shay keliya qofku u daa'imo, war hilib iyo canjeero. Bacd qaara waxa weeyaan fuulka ayaa yani doorbidaan. Fuulka waa jamiil, aad iyo aad u fiican yahay. Ilaan hadda magaalada Hargeysa oo kale waxyaalahan ku arkay waxay ka mid tahay fuulka aad iyo aad ugu badan yihiin, sida Jabuuti oo kale aad bay uga badan yihiin fuulka. Marka waxa weye fuulkaas oo kale oo weliba Yemen iyo, maxaan ku dhahay, Suudaan aad iyo aad ugu badan yihiin oo nolol maalmoodkooda ay ka mid tahay, waxa weye waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofka oo ka baxayo. Marka fuul haddaad maqashina amase digirta, maxaa la yidhahdaa? Allaxmun bilaa cidaam, hilib aan lafa lahayn waay, waa hilib aan lafa lahayn. Marka inahaas dhan waxa weye waxay ka mid yihiin borotiinaadka iyo vitaminaadka meelihii laga heli lahaa ay ka mid noqonaa biidn illah intaas.
Waa tahay doctore, keliya xanuunkan ma ku badan yahay Soomaaliya mise wuu ku yaryahay?
Inta hadda aan aragnay oo aan ku sameynay, maxaan ku rahdaa, diiwaangelin, aad iyo aad Soomaalida waa ku badan tahay. Keliyaha aad bay ugu badan yihiin. Cudurkan keliyaha badanaaba laga waayi maayo intaan aragnay, in yar Ilaahay u naxariista mooye, taas waa ku aragnay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii gabadii barnaamijkii caafimaadka ee Somali News TV oo marti noogu ah Doctor Maxamed Mustafa Mascari. Ugu dambeyn doctor, dadkaasi hadda xanuunada kala duwan keliyaha ka haya, isla markaantaasna aan garanayn meelay u aadaan iyo calaamadaha ay ku aqoonsan karaan inay keliyahooda xanuunsan yihiin, ugu dambeyntii maxaa dhihi lahayd?
Bismillah. Keliyaha sidaan horeyba u sheegay waxay ka mid yihiin xibnaha ugu muhiimsan oo qeybo ka mid ah bini aadamka, sidii wadnihii iyo beerkii iyo maskaxdii iyo wixii la halmaalo ayay ka mid yihiin. Keliyihiin waxba qeybo muhiim ah waaye. Marka keliyihii haddii aan qofka maalan caloosha socon, waataan kusoo bilowday, waxa weeyaan sumow bay bilaabayaan. Sumowgaasina jirka intiisa dhan ayuu kusii fidinaya. Markaasa qofki waxaa dareemaysa daal, uusan mataqaana dhaqaaqi kari waayo oo iska maxaan ku rahdaa, oo had iyo goor aad moodaysa rheumatism ay hayso uu ku waalanahay qofkii. Marka waxa weeyaan qofka waxaa muhiim ah inuu ku dadaalo caafimaadkiisa, wax allaale wixii loo sheegayna oo waxqabad leh inuu qaato insha Allah, oo maxaan ku rahdaa inuu ku dhaqmo. Marka waxa weeyaan inuu ku dadaalo qofka dheelitirka cuntadiisa ku dadaalo biidn illah. Intaasaan insha Allah ku gubaabin lahaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Somali News oo toddobaadka martin oo ahaa Doctor Maxamed Mustafa Mascari oo ku takhasusay isudaweynta daawdhareedka, ahna maamulaha guud ee isbitaalka isudaweynta daawdhareedka Daarudawa Herbal Hospital ee ku yaala magaalada Muqdisho xaruntiisa weyn, dhammaan gobolada dalkana uu ku howlgalo. Doctor, aadaa u mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka.
Jazaak Allahu khayran.